Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka qaybgalay munaasabad lagu shaacinayay xalka gaaridda mooshin ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ka geeyeen ama ka keeneen guddoonka baarlamaanka Hirshabelle. Warbixintaasi waxaa Jowhar ka soo diray wariyaheena Abuukar Maxamed Bacadle.
Khilaaf maalmihii la soo dhaafay hareeyay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle sababay in ay xildhibaanada qaarkood ay mooshin ka keenaan gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cusmaan Barre Maxamed ayaa habeennimadii xal ahayd kulan casho sharaf ah oo uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayna ka soo qayb galeen madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka, labada gole baarlamaanka iyo golaha wasiirada, ayaa la sheegay in lagu xaliyay khilaafkii maalmahani soo jiitamayay. Mas-uuliyiintii madasha ku sugneed ee jiideen khudbado qiira leh ayaa ugu horreyntii waxaa kulanka ka hadlay xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cadow oo akhriyay warqad qoraal ah oo ay xildhibaanadii horay mooshinka u keenay kaga noqonayaan mooshinka.
Ujeeddo: dib ula laabasho mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Kadib markaan aragnay duruufaha adag ee ku shaqaynaya baarlamaanka Hirshabelle, kadib markaan aragnay inay lagama maarmaan tahay badbaadinta hay-adaha dastuuriga, curdinimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaan garwaaqsannay inay habboon tahay inaan dib ula laabanno mooshinkii ay saxiixeen 39 xildhibaan.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdi Xuseen Geedi, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay wadatashi si loo wada shaqeeyo. Waxaa isna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, wuxuuna sheegay in uu qaadanayo mooshinka inuu yahay mid isaga lagu toosinayo.
Baarlamaan haddii la yahay, kolley aragtida waa lagu kala duwanaan karaa. Maskaxda qofka intaa dadka marka la kulmiyey waxaa loogu talagalay in maskaxda laga wada faa'iidaysto, ee ayna noqonin hal qof oo yidhaahdo anaa meesha u weyn, anaa u yar, ani kiila wax garta, cid kale wax garata ma jirto. Adduunka waxaas kama jiraan. Bini aadanka wax isku darsadaa, waxaa la isku darsaday, maxaa la sameeyey? Jaraanjar baa la sameeyey, madaxweyne la sameeyey, boqor baa la sameeyey. Adduunka haddaan la kala dambeyn waxma soconayaan.
Xubnaha baarlamaanka aniga waa suukay mid ciddii keentay mooshinka iyo ciddii aan keeninba labadaba waa iisamihiin, waan u mahadcelinaa dhammaantood. Mooshinka waxaan u arkaa aniga in wax lagu toosinayo. Dadka qaara waxay u arkaan mooshinka inuu dhibaato fara badan leeyahay, laakiin ana waxaan u arkaa in lagu canaanayo mooshinkaas madaxda sare oo ana aan kow ka ah.
Ugu dambeyntii waxaa khudbooyinkii soo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble.
Xaqiiqdii gogashan ujeeddadoodu waxay aheeday khilaafkii soo kala dhex galay baarlamaanka Hirshabeelle, xalkana laga gaaray in laysku cafiyo, gacmaha leesqabsado. Caawa iyo xal alxamdulilah laba caway noo kala tahay. Xalay kala fikri duwnaashadii waxay keentay in baarlamaanku laba qaybood oo kala joogo, ama laba meelood oo ku kala sugan yahay, ama laba meelood oo ku kala showraayo. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa caawa inuu showrkiisu midaysan yahay.
Waxaan ku faraxsanahay in waxyaabihii mugdiga keenay ama qaska keenay in la xalliyey, sababta oo ah Hirshabeelle hadda khilaaf iyo buuq iyadu ma qaadi karto. Waxay joogtaa waqti ay jilcan tahay, waxay joogtaa waqti sida muxuu ahaa la yidhaahdo weli ilmo yar oo muluqa ay tahay oo u baahan runtii sidii ukuntii in la ilaaliyo.
Abubakar Maxamed Bacadle, Raadiyo TV Qaranka Soomaaliyeed, xarun goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.